Horta jaadku dadka waxaa jira wax madax cudur la dhaho madax labadaryaale.
Madax laba daryaale.
Madax labadaryaala lahaa. Oo dadka jaadka cunaa qayb ka mida ku dhacaa jira.
Waan gartay.
Waa cudur dhegedhegeysi ah.
Dhegedhegeysi.
Aa, inaad wax dhegeysato una. Ma garat?
Wallahi, qofkaan labadii qof ay wada hadashaba.
Oo, waxaa kuu sawirmibaa 8 saac habeenimo, labadii dambe yaan bargo'nay, bargo' baan noqday, jaad baan u baahday, lacagna ma haysto. Labadii dambe yaa waxay noqotay inaan ninkii mushaarkii u doonto.
Bishii ma la gaadhin markaa?
Xagee laga gaadhay? Ma dhawo, bisha waa kala baran bay maraysaa. Ee iisoo hormari. Waan tegey, waxaan ku yidhi, albaabkan ku garaacay, gow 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 gow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ninkani waa Maxamed Weli, waa suldaanka guud ee gobolka Shabeelle. Hadda markaan suldaanka guud idin leeyahay, Maxamed Weli wuxuu yidhi waa macalin dhirta iyo xoolaha. Maxamed Weli, soo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay, Cali.
Kusoo dhowow Golo Podcast.
Waan ku dhawaay Golo Podcast.
Suldaan, waxaa igu maqaal ah Goday. Waxaa jirta horta maandooriye iyo balwado fara badan oo deegaankeenna aad dhalinyartii iyo dadkii bulshadii u halaynaya, oo ugu horeeya baalkan la yidhaahdo qaadka. Waxaa igu maqaal ah oo i soo gaadhay inaad ahayd nin darajo ka qaatay bahalka cunistiisa, oo weliba sida hadda la ii tilmaamay mar aad gaadhay inaad nolosha ka dhacdood, reero dhaqan weydo oo wax qaban weydo oo shaqaysan weydo oo rafaatay. Bal soo dhawaadihii bulshada idin kala baxee, qisooyinka nooca ahaa na waanu kaa rabnaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Waa sax, Cali, aad baad mahadsan tahay. Waan soo dhoweynayaa Golo Podcast iyo dhammaan bulshada ku xidhan waan salaamayaa. Baalka horta qaadka wuu howlo badan yahay.
Waa kow.
Howlihiisu wax la soo koobi kara ma aha. Dee marar badan baana laga hadlay, meelo badan baana lagaga hadlay.
Waan gartay.
Waxaan ku tilmaami karaa markaan haddaan is dhaho yar tilmaan, waa god cidhiidhi ah oo qarmuun badan oo ma garanaysaa mugdi ah, aadna mugdi ah weeyaan.
Waan gartay.
Godkaa marka qofba sibuu ugu jiraa, qofba nooc buu ugu jiraa godkaas.
Waan gartay.
Qof wuu dhex jiifaa oo wuu dhex jiifaa, waxaa laga yaabaa inuu ku dhex baxayba oo lugihiisuna ay derbigaa qabteen, madaxiisuna derbigaa qabtay. Marka waxaan dhihi karnaa waa god noocaas horta oo cidhiidhi ah, qarmuun, mugdi ah oo dad ku dhex nool yihiin. Midda kale, dadkan jaadka cunaa waa dad, waa qoom kale. Qoomkan innaga ahe caadiga ahe noole sidan aan u noolay uma noolo.
Waa kow.
Waa qoom kale oo inaga hooseeya oo nool oo fara badan oo inagu aragba sidan aan u aragno uma muuqdaan.
Hay, say u muuqdaan?
Aragtidooda Godkaasay ku dhex nool yihiin. Godkaa qaarba sibuu ugu dhex nool yahay. Nin wuu dhex jiifaa oo waxaa laga yaabaa lugihiisa inay derbigaana qabteen, madaxiisana derbiga qabto, una toosi karinba. Sidii hadda ka hor ninaan Addis Ababa ku arkay oo ninaan saaxiibanay baa meeli geeyey maqaamiya beyda oo Addis Ababa. Nin baan arkay, way iskaana baray. Marka cabaar markaan qaylay aan sheekaysanay, ninkii waxay ila muuqatay ninku waa nin gadhkiisii uu ku baxay oo timihii ku baxeen oo dee aad yaabi de si u egyahay, de ma garanaysa ruux bilaadan kuma sugurin, shaydaan baad mid markaa aragtaba.
Timi baa ku baxay.
Timihii baa ku baxay oo shaarubihii baa ku baxay oo ma garanaysaa siduu u egyahay, waa yar jinjin buu yar egyahay. Ninkii markaas baranay waxaa joognaa ku yidhi, goormaad soo fadhiisatay meesha maqaamiya beydka? Makaan baa igu yidhi bishii lixaad.
Bishii lixaad.
Bishii lixaad.
Xilligaan waa goorma?
Xilligaan December baan ku jiraa oo ma garanaysaa oo bishii u dambeysayba sanadka ah.
Juun buuna soo fadhiistay.
Juun buu soo fadhiistay show ninku meesha.
Waa 6 bilood.
6 bilood buu halkaa fadhiyaa oo loogu keenaa jaadka un loogu keenaa, cuntadana loogu keenaa oo halkaa fadhiyaa un. Gabadh uu marka dhalay baa biisho oo dibadda iyo lacag baa loo soo diraa. Ninkii waan isbarannay, dhowr jeeroo noqday baan xitaa meesha ugu tegey. Wiil baa u adeegay marka raaf dheer ah yaa u adeegay meesha oo u tagay ninka oo u soo qaaday jaadkii iyo dee wuxuu u baahan yahayba. Ma baxay isagoo halkan buu ku jiraa.
Waan gartay.
Dhowr tiriiba noqday baan meeshii ugu tegey. Marka ninkan waan isbaranoo caadi oo anigii noloshiisii maalinkii hore aan ka diday waan la yar qabsado, caadi buu ila noqday.
Caadi bay Waan gartay.
Markii aan waxoogaa joognay bay marka gabadhii iyada ahayd ee biili jirtay baa timid. Markay timid wuxuu sameeyey gabadhii marka waa la guursanayay gabadha. Arisabaa aroos loogu qabanayay. Marka in ninkii waxay noqotay uu maalinkaa tago, uu de inta meesha ka tago uu arooskii tago. Marka markii la farxalinayay iyo anigii ninkan kale, ninkani dee jaadkan uu noo qaadaa oo yar amiir buu noo yahayba, waan yar daba soconnaa, ma garanaysaa?
Ninka timaha weyn meesha.
Ninkan timaha weyn.
Waa gartay.
Gabadhiisiina waa la aroosayaa. Marka waa hawsha annagaa yar wadno oo u xooggan. Dadkii markaan fadhiisinay maxaa baan aniga isagii iyo wiilkii kale baan damacnay inaan intaan farxalno aan qadayno. Ninkii muraayadda markuu soo hor istaagay wuu isgaran waayeyba.
Oo ismaba aragba ninku.
Ismaba aragba, 6daa bilood indhaba isma saarin ba isagu. Saa unbu isu dhowraa, dibtiisa unbu fiiriyaa un, dib unbu saa u dhowri. Yarka raabdheer marka yar aqli badan bu ahaa, maskax badan, wuuna ogaa, wuu yaqaanay. Ninkii waxaa arkay un yar didsanoo saa un yar loo muraayadda iska yar leexinayo le ruuxan kaa dambeeya.
U banee farxashe.
Mu Farxasha bal u ban ya aku yar dhaafee saa yar dheh. Yarkii intuu saa u dhowray wuxuu Faarax uu u dhawaado, dhegta afka saaray, war adigu inay farxalo bi, war Faarax, war adigu inay farxalo. Qista caadi ay noqotay oo dee hawl aan la yaabo mucjisa ah.
Oo markii uu soo aadayay arooska xitaa isma soo hagaajinin?
Isma soo hagaajinin.
Ma soo xiran?
Kama gaadho waxaas. Waxaan dhib bay ku tahay annaga yaa allahu keena iyo gabadh uu qaadi waayo. Ninka waxaa weeyaan wuu googo'ay, dadka u googo'ay ma aragtay?
Ayuu ahaa.
Yuu ahaa, aad buu u googo'ay. Marka dadka marka waa dadka dhex jiifa, waa suuragal xitaa way adag tahay inay ka soo toosaan dee oy dee soo fadhiistaan.
Dhex baxaan.
Ma inay soo fadhiistaba godkii ruux inuu dhex fadhiistaa xitaa yaa rajaa mararka qaarkood mugti. Marka dadna way dhex fadhiyaan oo ma garanaysa waxay u baahan yihiin inay kacaan. Marka dadna way dhex tataagan yihiin oo in laga soo bixiyo oo la gacan qabto oo loo faragoday u baahan yihiin.
Ayay rabaan.
Ayay rabaan. Marka dadka dadba nooc bay ugu nool yihiin.
Nooc bay ugu nool yihiin. Adigu goormaad bilowday balwadan iyo hawshan ee jaadka? Goormaad dhex gashay adigu?
Ana horta 16 sano ka hor Baan bilaabay.
baad gashay.
Waxaan ku bilaabay hadda hoteelka Shabeelle 2 baan joognaa, magaalada kafteeriyadiis meesha ku yaalla, maaragtay? Hadda kafteeriyada cunto lagu cuno bartaasaan ku bilaabay jaadka.
Oo maxay ahayd markaa?
Oo waxba ahayn oo markaa guryo yaryar ay ka dhisan yihiin oo DSTV yar baan ku lahaa. Ana DSTV yar baan ku lahaa. DSTV marka niman baa ku qayilayay. Nimanka ku qayilaa marka waxay sameeyaan, way ka kacaan. Niman mas-uuliyiin soo yar badan bay ahaynoo oo xilligaa joogay dowladdii wax u shaqaynayay. Jaadka in bay ka dheeldheelmadaanoo bacaha dee wax yaroo ku jijiri iyo waxay ku dhahaan sharaab raani la dhaha lagu qayili jiray waagaaso.
Rani.
Haa, raani haaf iyo jaad yaroo laga tegey iyo wax baa isku dardarsan. Wixii baan halkaa ku bilaabay anu jaadka. Kow halkaas ku bilaabay.
Gartay.
Waan dhex galay badweynta Ilaahay eed arkayso.
Baad gashay.
Baan dhex galay. Waqti ega 4 sano ka hor buu ma garanaysaa yaan anu joojiyey.
Intaadan halkaa joojinin, markaad dhex gashay, maxaa qisooyinood kala kulantay marka gudihiisa intaad waday?
Qisooyinka Qisooyinka horta meel adag bii la gaadhay aniga.
Xaguuse kula gaadhay? Haye, waxaan rabaa inaan gudaha u dhex galo. Intaad bas barwalba aad ku jirtay baddaas iyada ah, wixii aad kala kulantay gudaha inaan ogaado.
Waxaan qisooyinka iyaga aan soo qaadan kara ee aan garanayo ee saxda ah.
Saaxiibayaal, safarkaanagii aan ugu baxnay gobollada deegaanka qaybo ka mid ah ee ahaa dhaqan ururinta iyo kurgulidda nolosha dadka deegaanka, waxaa safarkaasi fududaysay oo qeybta ugu weyn ka qaadatay shirkadda Ibir Cafe. Ibir Cafe waxa ay qabataa: lacagtaadaad ku kaydsan kartaa, lacagtaadaad ku dirsan kartaa, kumaalla way leedahay, dhigashana way leedahay. Fadlan la soo deg abka Ibir Cafe, nambarkaaga isku xidho iyo bangigaaga si ay kugu noqoto Ibir Plus. Macmiil, la soo deg abka Ibir Cafe, aniguba waa ii degsan tahay.
Horta jaadku dadka waxaa jira wax madax cudur la dhaho madax labadaryaale.
Madax laba daryaale.
Madax labadaryaala lahaa oo dadka jaadka cunaa qayb ka mida ku dhacaa jira.
Waan gartay.
Waa cudur dhegedhegeysi ah.
Dhegedhegeysi.
Aa, inaad wax dhegeysato una.
Ma garatay?
Wallahi, qofkaan labadii qof ay wada hadashaba.
Oo, waxaa kuu sawirmiba caawa inaad markaad qayisho inaad soo aragto uun hawl reer Xaafad ka socoto mooye, dheelman maysidba, ama lagu eryado oo qabtaay lagu dhaho.
Xaafad ka socota. Marka waxaa la yidhahdaa laba daryaala la yidhahdaa hawsha.
Madax laba daryaala la.
Madax laba daryaale.
Waa xanuun caadi ah, dadku bal yaa inoo soo sheegi doonaya xanuunkaas.
Waa gartay.
Dad badan oo ku dhacay baa jire oo isgaranayne.
Waa gartay.
Marka xanuunkaa, marka nin baa guri baan degenayn iskaa bulaanay. Kolley waxay dhihi doonaan isagu ahaa ninkaasi.
Waa rune.
Anay igu soo jeedin doonaan, waan garanayaa.
Waa sax.
Laba noo gurigooda degan baan ahayn. Marka nin labada noodaa nin ka mid ah baa xanuunkaa qabay. Gurigii aan degenin baa qol baan degenin, qolka ku xiga waxaa la keenay islaan waayeel oo xanuunsan baa la keenay. Waxay noqotay in magaranaysa islaan taa haysa dee. Oo ninka marka saaxiibkaa wuu soo wareegay, wuu soo wareegay, habeenkaa waxba uu soo waayey. Isagoo iska soo dheelmaday oo soo samray oo nafta soo samriyey yuu guriga ku soo noqday. Markuu guriga ku soo noqday wuxuu sameeyey marka meeshii darsadii guriga hortiisa ahayd unbuu ka maqlan taah yar. Oo islaantii oo dee la rogaya dee, xanuunsanba oo qabta lele.
Xanuunsanayso marar.
Labada lug dhul ku dhuftay. Gab abuu dhegta la helay. Darsadii saab yidho xanuunkan dhegeysan duqdan adays waxay ogtahay isaga.
Shaqo kale.
Shaqo kale. Ma garatay? Mada duqdan buu dhegeysaa ninki. Markaasuu isagoon ka qasnaynba oo hawshan meesha u socota isaga ay dee meeshii ugu fiicnayd u maraysaba uu leeyahay hawsha hadday soo gebagaboobeysaa uu kolbuu leeyahay. Ya ninkii saaxiibka ahaa oo ninkii oo shafka boodh ku leh finaacad buu qabob shafku dhul ku dhuftay mogtay. Markuu hawshan maqlay dee kadis gurigaagii caawa ka hortay buu yidhi, intaa soo wareegtayba.
Waa gartay.
Unbuu yidhi, war waa maxayoo kan igu ogaa marka duqda in la keenay. Isagii buu ku yidhi meeshuu dhihi lahaa mooji maxaa acuudu billahi min shaytaani maxay u dhacay waxuu dhihi lahaa. Yuu yidhi dhegeysa waa Isagii buu leeyahay dhegeyso, oran waa fayoobayna alla ku dhahay islaan sakaraada la keenay meesha.
Haye, dhegeyso. Ka kac.
Oo tahaysee.
Ka kac.
Nag uu diiday aamin waryaa war baan ku samriyayna kici buu yidhi, aan ku tusay gacanta intuu qabtay ilaa uu soo arko uu indhaha soo saaro wuu aamini waayey.
Si khaldan buu wax ula sawirmay. Marka waa xanuun ku dhac ragga qayla.
Waa xanuun ragga qayla ku dhaca. Taasu lamid ah Caliyow. Yaa waxay tahay nin ma garanaysaay ninkii yidhi dee away war gabadhaa kaa saxan intuu daaqadda istaagay.
Haa, waan maqlay.
Ma maqal? Waa xanuunkaas dadkaasuu ku dhacaa. Ma garatay?
Sax.
Marka xanuunkaa waa xanuun noocaasa. Waxaa jira marka qisooyinkaas iyagu haddii la dhaho ha la galo.
Kuwa madaxdaryaalahan ka baxno, bal qisooyin kale oo kaa soo maray ama aad u joogtay oo aan kaa ahayn labdaryaal ahayn.
Qisooyin kale iga soo maray iyagana waxaa la dhihi karaa nin bay aan sidan oo kale isula fadhino baa maalinka o dhan wuxuu nooga sheekeynayey inay gabadhii xanuunsanayd xaaskiisa. Oo yar uur bay ahaydoo oo iska xanuunsanayd. Marka wuxuu yidhi ama gabadhii maalinka o dhan ma kici karaan, dhib kicitaankuna dhib buu ku yahay dee.
Isaga.
Dadka qayilaba inta badan. Ninku hadduu qayilo uu fadhiisto bargo unu bargo uu jaad kala doontay iyo waxaa mooye kicitaan halkan jannadii baa tan ay kaala gala dildho Way ku adag tahayba inuu kaco.
lama ogo.
Ninkii marka gabadhii la soo hadashay amin yar maqribka hortiisa oo xilliyadii u yar fiicnayd ah oo inta kii dambe lasoo qaatay dib loo fadhiistay bay islaantiisa la soo hadashay. Markaas war hebel hee, war waan foolanayaa, kaal dhakhtarka gee. Yaa buu yidhi, oo markaas yidhi waan foolanayaa, kaal dhakhtarka gee. Sidaa intuu yidhi waan foolanayaa, haa na walaale berri maad ka dhigatid.
Astaqfirullah.
Waa fool hadda wow waxay ka hadlaysa gabadhu. Ya walaalay berri maad ka dhigatid fooshood berri iska dhashid, ilaahay baan kugu dhaariyey. Ya ma soo kici kara hadda waryaa maad waalan tahay, maxaa kugu dhacay, ma fool baa ma fooshan berri ka dhigtaa, maanaa haysta gacanta ku haysta. Ya annagii hal mar intaan ku kacnay waxaan nidhi, taafiiri inaan raggii qaar badan baa waxay ku dhaheen mataqaanaa waa run eyga ma kici kartid berri, ya may ka dhigato. Rag baa la qumanaatay, niman baa yidhi kaco aana beelo orodoo soco. Marka baalku halkaas xitaa marmarka qaarkood yuu gaadhsiin inuu islaantaadii oo foolanayso oo kaalay dhakhtarka gee ku dhahdo adu kici weydo, dhib ka xun maa jira.
Yuu galaa.
Maya.
Dhib ka xun ma jiro. Marka bahalku waxaa weeyaan qisooyinkiisu aad bay u fara badan yihiin, way badan yihiin, oo waxaa weeyaan haddii la dhaho hala dhex galo waa muush, ma garatay? Laakiin hal arrin oo muhiimaa jirta. Dad badan waxay aaminsan yihiin bahalka inaan la joojin karin. Jaadka inaan la joojin karin bay aaminsan yihiin.
Waan gartay.
Horta si haddii loo dhaho way yar adag tahayoo waxay noqonaysaa maadaama ku yidhi waa qoom kale oo god ku nool oo god inaga hooseeya ku jira, ruuxu inuu soo baxo in loo fargoday u baahan tahay.
Waan gartay.
In la soo godo dad buu u baahan yahay. Markaad ka soo baxayso dad buu u baahan yahay. Cimiladan inuu la qabsada adagba. Dad badan oo Dad badan oo Soomaali arag intay ka soo baxeen ku noqda durba waa hahda hawada kuleylka iyo hawadan iyo cimiladan iyo waxay yimaadeen.
Banaanka. Yayna karaynin.
Musiibanba salku tegi. Waxaa laga yaabaa ruuxa meesha jooga meel kasii hoose inuu tagaba. Marka waxaa loo baahan yahay dad dhabsiiya bartaa markuu maraya ee saa luqunta ula soo baxo.
Dad qabti u baahan yahay.
Dad qabta u baahan yahay oo dhab intuu siiyo ya xajiyo oo halkaa ku haya Intuu ka maydhmayo oo halkaa ku xajiyo u baahan yahay, ma garatay?
Haya. intuu ka maydhmayo.
Marka haddii aad dadka hesho cibaadada Allana
aad ku dadaasho.
Aad ku dadaasho oo shanta waqti aad masaajidka kula ararto ood ku ilaaliso kana ducaysato, waa aad buu dhib yarta inaad joojiso.
Bal waayaan ku soo noqdee, qiso adigu saad ugu dhex jirtay maxaa kaa gooyey oo qisooyinka kugu kalifay markii dambe inaad ka dhex baxdo maxay yihiin? Adiga aduu halkeedsa la gaadhay bahalkaa?
Ani bahalka meel adag baan la gaadhay.
Waa kow.
Heer an waan shaqaynayey, heer shaqadaydii ay halis gashaan gaadhay. Oo dee nis dambe oo dhan xafiis inaan soo galo ay suuro geli weyday, oo inaan magaranaysaa aroor soo kallaho oon shaqadii usoo kaco, ilaan shaqadii xilli lagalay leedahay, ay suuro geli weyday. Waxaasoo dhan niman dad asxaaba fiican baan la shaqaynayay oon aad ugu mahad celinayay, way igu dulqaadanayeen. Dib baan ka raaligeliyey markaan joojiyey, yaan raadiyey oo nin walba meesha joogaan kula tago, nin waagii aan kula shaqaynayay, walaalo, waxaa haddaan kugula shaqaynayay sidaas ood igu soo dulqaadatayba oo shaqadayda igaba caydhininba, nin aad baad mahadsantaan ku yidhi. Marka meelo adag bii la gaadhay aniga. Hal mar maase Ilaahay amarkii markaan arkay xaaladihiisa iyo meeshu ila marayo, waxaan sameeyey nin baan u shaqaynayey.
Mil Market waxaad ka helaysaa qalab elektaroonig oo tayo leh sida moobilada, talaagadaha, tiifiyada iyo weliba dhammaan accessorieska noocyadooda kala duwan. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn qalabkii jiimka, xarumaha kala duwan sida Jijiga Itoobiya iyo weliba baraanjyada kala duwan ee Hargeysa.
Lacag 1500 oo mushaara ayaan ugu shaqaynayey, waa 2008-dii meelahaas. Waxaan 8 saac habeenimo labadii dambe ayaan barh go'nay, bargo' baan noqday, jaad baan u baahday, lacagna ma haysto. Labadii dambe yaa waxay noqotay inaan ninkii mushaarkii u doonto.
Bishii ma la gaadhay markaa?
Xagee laga gaadhay? Ma dhawo, bisha waa kala barhan bay maraysaa. Iisoo hormari. Waan tegey, waxaan ku yidhi albaabkan ku garaacay, gow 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 gow, xaafad isbitaalka agtiisa, dhakhtarka agtiisa, iyadoo albaabka ku garaacay. Ninka waxaa hoteelka ilaale iskale, odayga. Odayga Jigre hoteelka ilaale duqa iskale buu ahaa inuu shaqaynayay. Wuxuu sameeyey marka albaabkan ku garaacay, gow gow gow, gabadhii xaaskiisayd baa iga furtay albaabka. War waa kumay tiri, waa Maxduuli baan ku yidhi, oo wax dhibaa jiray tiri, oo dhibna ma jira, iga fur baan ku yidhi albaabka. Siti hayo, waa iga furto. Haye, maxaa jira? Wasaan ku yidhi, duqa mushaarkayga iga soo qaad. Markaas mushaarkayga ahaa ma xilligan? Markaasaan ku yidhi, haa, xilligan soo anu ma lihi mushaarka. Siti hadda mushaar ma gaadhine ya ma waana xilli dambe, bal aroortii aad kala qaadatan waxaad isku leedihiin, hadduuna wax culays oo kale oo dhiba jirin, ma geeri baa jirta? Maya, geeri ma jirto. Bargo baan ahay, jaad baan ku qaadanaya si maad waalatay, maxaa kugu dhacay? Ma jaad baad xilligan raadinaysaa ood Xaafadaha soo jeedaysaa, albaabada nagu soo garaacaysaa.
Xaafadaha usoo jiraysaa?
Way igu xanaaqday islaantii. Ana dhaaf, wax waalan baa taagan. Duqii baa hadalkii maqlay, marka soo kacay. Oo maxaa kugu dhacay? Oo soo Maxduuli ma ahaa? Maxaa jira? Safi adeer, waxbay mushaarkaygiisii si mushaarkii ahaa, mushaarkii xilligan la bixin miya? Dawaagan lacag la isu diray iyo waxaana ma jirin.
Ma jirin, haa.
Waa un kaash unbuu ahaa. Kaashna cidna inta badan lama dheelmanaynba.
War.
Duqii qir iyo qir baan soo istaagnay inuu mushaarkaygii siiyo Iyo inaan isdillo.
Habeenkii?
Waa habeennimo, waa 8 saac bay sii socotaa, weliba waxaa kale uga sii socotaa. Inaan isdillo yaan in yar u jirsanay. War waa maxay? War maxaa kugu dhacay adar mushaarkaygiisii?
Adigana de dhabbay kaa tahay, isma ogid.
Ani Dhab bay iga tahay, caadi aga.
Waadna yar marqaansan tahay.
Waan yar mirqaansanahay, ma ahe intaan soo mirqaamay baan u baahanay jaadkii biyo raaciskii oo 8 saac habeennimaan rabaa inaan dib usii fadhiisto intaan jaad qaato. Marka gaadhi SOS u kiraysan baan wadaa, markaas ambalaas ahaan buu gaadhigu yuu u shaqeeyaa, waa hoomey ambalaas ahaan u shaqeysa oo laga raba inaan taleefonka line lineka intaan ag fadhiyo, islaantii foolan soo wacdaba aan qabto oon xaafadda aan ka soo qaadan keeno. Ninkii xilligaa halkaa xayraamaya duqii baan ninkii markaan u nimid waxaan ku yidhi mushaharkaygii inaa isiisaan rabaa. Wuxuu yidhi niyow xilli mushahar laga hadla ma ahee, danta aad leedahay kaleete ma sheegid, ma cabsan tahay? Ma cabsani. Maxaa dhiba jira? May mushaharkii inaa isiisan baa jirta caawa. Soo boodoo duqi wuxuu sameeyey marka lacag ma haye, aroortii ma ogin. Waxaan ku yidhi 1500 baa mushaharka soo maha, 500 waan kugu cafiyey, 1000-ka riyaal isii. Markaasuu yaa war adaa leh mushaharkaaga, aroortii baan ku wada siine, waxba kaama raba anige waxbaba, laakiin lacag lama soo dheelmanine, orodni oo aroortii aan soo imaanay. Markaas adeero kunka iska hayso, 500 un Isii.
Haddana isii.
Markaasuu yidhi 500 lama haye, lacag lama soo dheelman adeero, 1 riyaal lama haye, adeero 300 un isii mushaharkii, 200 isii, 100 isii bay iga gaadhay.
Mushaharka dhadhaawa.
kun iyo Shantaydi boqol ee mushaharka ah. Boqolka hadduu isiiyo fas cafi bay aan lahayd habeenkaas. Nag duqi waxba waan ka waayay. Gabadhaan isla shaqaynin oo soosta iskala shaqaynayn baan u tegey, yaan aaday marka gaadhigii waan wataa xilligaa.
Gaarigood wataa?
Haa, gaadhigii waan wataa, qab qab qab, waa hoomey, qabababa, isbitaalka dhabarkiisa dambe ka wareego xagga xaafaddii gabadhaan tegey haddana dhiidh haye duqdaa soo kacda, aaway gabadha umuliseed marka, aaway heble ma joogtaa? Hooyadeeda soo kacda, haa hooyo way joogtaa. Hooyo islaam baa foolanaysa, soo toosi.
Waa garta.
Islaam baa foolanaysee.
Soo toos.
Soo toosi.
Islaanna ma foolanaysa, adigu baa marqaasan.
Foolan maxay tahay? Anu baa Ma isku go'i raaba maanta adiga, laa ilaaha illa Allah, darsa anigaa isku go'aya oo
Bargo ah. Astaqfirullah.
Anigoo foolanaya. Una isku go'a ka yaaban. Marka islaanta gabadhi baan ku yidhi soo toosi. Waxay tidhi haye hooyo oo duqdii dee.
Oroday.
Aga oraday way kacdo, way soo kiciso gabadhi, way timid, haye iyo waran, fiicanta, khayr weyn, soo bax bal, soo dhow bal, duqdiga kala soo yar fogaado. Waxaan ku ma maqashaa walaal 100 riyaalo aan berri ku siiyo, kaale sii jaadka. Markaa waxaan umaleyn 30 riyaal baa meelahaas, 100 riyaal aan berri ku siiyo sii. Lacag ma watee, riyaal lacag ma watee. No dadku waagaa horta riyaal lacag ma qaadan jirin ma umalaynba. Riyaal lacag ma watee ya iyadaa waxba ma wato. Gabadhi nag waxbaan ka soo waayey. Wiil cooshad leh oo yaroo Cabdisalaan la dhihi jiray baan cooshadii ku garaacay. 9 saac baa laisla gaadhay xilligaas. Gow gow gow, waan garaacay wiilkii inaan ka hadlayo soo maa. Marka hadda intaan soo baaba oon xarkagay oon dhintay oon rafaaday baa waaba dabku dhac baan ahayba. Wiilkii albaab saad iga furayey qorqoro meeshan ayaan gacanta la sii galay. Oo shilimaan ka baadh xagga riyaal, riyaalkii isku dudub xagga 5 riyaal lacag 60 ii gaadhay. Markaas baan isku duuday. Wiilkii wuu yaaban yahay, ilama hadlayo, shib weeyaan, saan buu ii dhowraya. Waan ka dhaqaaqay, laba minchood jaadan gatay. Yaraan saaxiib ahayn baan la hadlay, yaan raadiyey xilligii xuguufo aan meel ay fadhiisan jireen oo geerish yaan ugu galay. Waan soo kiciyey. Markaan soo kiciyaan ku yidhi jaadkii namari waan soo qaadano meel xaaji qodhob xaaga ka ahoo xaafad ah oo laga jiifo oo albaab fiican aan lahayn oo naqaano inaan saaxiibano darawala u lahaa baan bannaankeedii siyaad iska dhiganay. Marka foostadeen biyihii soo darsanno, laba nin halkii fadhiisanay. Taleefon marka line line ugu jiray wiilkii xaafadda isaga albaab ku garaacnay kow kow. Taleefonka line lineka ciladihii baa soo booday dee xilligaas. Wixii markaa hawshii bargi iyo wixii laga soo yarbaxay jaad baa la helay soo maa. Xaaladii kale haddana Markiiba nagu bilaabatay, kabaal baa lana darayba kig hay taleefonka soo qabo.
Yaa bilaabad.
Labadana intaas soo dhawaanay haddaba labadana bas soo dhawaan, taleefonka soo qabo, taleefonka la soo qabto. Aminkii baan line linekii garaac gow gow. Dee taleefon line line ayaa qaban, ruuxii u dhown baa qabta, mogtay ruux ma lehe, xaafadda dhan buu ka dhexeeyaa.
Waan gartay.
Kolba islaantu alo Ooy oolow ala war ku jar awaaligii waa duq.
Oo maad tijaabinaysaan?
Lambarada waan haynaaye oo de xaafadda gabdhahan kala hadli jiray dee xilli quman markay tahay ya ama gabadha markaad ballantaan xilligaasaan kusoo wiciyo waxbaa la dhihi jiray.
Taleefano la idiin qoray waa.
Waa leynleyno oon hayno caadi hoose noo safgaray, macnaha dee aan haysano oo warqad noogu qoran.
Oo aad gabdho kala hadli jirteen.
Oo Gabdhaha ka raadin jiray.
Baad bilowdeen inaad inaad 3 habeennimo garaacdaan.
Yaa Saddexdii habeennimo arrinaan garaacno.
Markaana dadkii waayeelkaaba ag jiifa taleefonka oo dhihi halow.
Iska ajiifa, duq tukala garaacayo kan kala garaac, duqa kaa qabta halow ar ku dhig ninka waxba waaweyn. Wiilkii oo salaad u soo baxay oo salaad subaxin soo tukada raba iyo annagoo sidii un taleefon u gargaraacayna yuu soo kacay, wuu weysaystay, masaajidku tegey, wuu soo tukaday, wuu soo noqday.
Maydan raacin?
Ya.
Maydan raacin?
Saacitaan maxay tahay? Salaad ah waa dhowaan baranay in la tukaday. Gabadha.
Waa gartay.
Wuxuu sameeyey marka wuu soo tukaday, wuu soo noqday. Wuxuu sameeyey annagoo sidii abuu guriga galay uu yar seexday 12-kii xilliyadaas maray uu shaqu u baxayo isu soo kacay annagoo rafaadsan oo rafaad adduun dhammaysanay oo 100 taleefon marayna oo wiilkan aroortii waa lagu soo wada celin doonaa taleefonkan xilligii soo baxay waa maxaa la dhihi unbuu saacayntii dhowr dhowray. Wuxuu yidhi yar riwaayad badan oo kaaftan badan u ahayo hayi kula waryaha war lamaada reeloo rafaadee kaale ka seexda xaafadiisa wax kaftan badan baa ma garanaysaa.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Macnaha waxay halka inaga marayso ya yuu arkaa wiilkii ya wax ka kaftan badanna uu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi waryaha ma marka bargo ah xaaladahaasuu leeyahay wax bargo xun nin bargo ah habeen iga.
Ma rabtaa in alaabtaadu si ammaan oo degdega kuugu timaado? Manaar waa shirkadda kalsoonidaada mudan ee kuu geynaysa kaagana soo qaadaysa dhammaan suuqyada Soomaalidu ka adeegato goor kasta iyo goob kasta. Adeegyadan ku hayna waxaa ka mid ah qaadista caalamiga ah. Waxaan badeecadahaaga kaaga soo qaadaynaa daafaha dunida annagoo adeegsanaynaa diyaarado iyo maraakiib. Xawaare iyo badbaado. Mudnaantayadu waa ilaalinta tayada alaabtaada iyo gaadhsiinta wakhtigii ballanta, qiimo jaban, adeeg tayo sare leh oo miisaaniyadaada ku fiican. Haddii aad tahay ganacsade ama qof wax soo dejiya, Manaar ka dhigo wehelkaaga koobaad, nagalana soo xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran. Hana seegin adeeg tayo leh oo aad ku qanci doonto.
Qiso kale aan kuu sheegi.
Haye.
Nin bargo ah ma hadda intaan jaadka daayay weliba yuu iga hor yimid. Markaas wuxuu yidhi niyow 100 riyaal isii buu yidhi. Magaran anna inaan xilliye aan xilliyadaas kaleeto ma fiicna, ma jecliba inaan wax siiyo xitaa waqtiyada maaragtay markuu bargo yahay ruux horta inkastoo gurmad u baahan yahayba ruuxa ruux aad u rafaadsan weeyaan, laakiin ilaahay markii ma siiyo. 100 riyaal isii buu yidhi. Ama marka intaan meel London maqaaxideeda ka kacay sii hooyanaya yuu halkaa igu qabtay. Markaas wuxuu yidhi waxaad samaysaa 100 riyaal isii. Markaasaan ku yidhi niyow ma hayo. Markaasuu waaya walaal 50 riyaal isii. Markaas war ma hayo. Nin bargo aanay haddee isagu ma hayo iyo waxaas waa dee tii aan duqa xilligaa aragtay u aaday un bargo soo ma garanaysa.
Waa Run.
Isaga in la siiyo unbaa deeqda ma garan inuu wax kaa qaado unbaa qorshe u ah. Markaasuu waayahay 20 riyaal isii. Markaasuu ku yidhi ma hayo. Cad baan weliba ugu diiday, ma hayaan ku yidhi saaxib. Markaas marka caday baan saa u watay. Markaas haya cadayga ii jeedi.
Astaqfirullah.
Waxay ka cadday halkaa inuu wax
inuu wax kaa qaada mooyaane ma tegi karo.
Kama tegayo, kama dhaqaaqay hale wax kaloo dhan ka waayay cadayga ii jebi. Marka cadayga u dhiibay.
Adigu marka go'aankii aad xillimaad go'aan qaadatay?
Waxaan qaatay hadda muddo 4 sano ka hor.
Go'aanka marka qorshihii aad go'aanka ku qaadatay u dambeeyey muxuu ahaa?
Qorshihii go'aanka u dambeeyey aan ku qaatay waxay ahayd markaan dhibaatooyinkiisa faraha badan aadka u badan aan soo maray kabacdi waxaan horta waan soo nacay jaadka aad maadaama aad u cuni jiray dee waan soo yaraa yareeyey jaadkii waana nacay. Asxaab badan baan anu lahaa, weliba gurigaygu iska maqaamiya biid buu ahaa, iska rogo garaabaan ka qaadi jiray marmar 20 ruux baa laga inay fadhiisan jirtay mararka qaarkood. Wixii anigu waan hal mar buu Ilaahay horta waafajinta Ilaahay baa iska leh, si kaloon dhaha garma Ilaahay baa i waafajiyey inaan joojiyey jaadka. Waxaan sameeyey waan soo yareeyey jaadkaan cunayey. 4 mijood tusaale ahaan hadduu ahaa oo kaleete labaan keenay, waxaan keenay hal baan keenay, qayb baan waan soo yareeyey. Xilliga markaan meelaha marayo waxay noqotay inaan waxaan aad u dhegeysiga bilaabay Muxaadarooyinka Sheekh Mustafa maaragta, muxaadarooyinkiisa inaan aad u dhegeysto iyo waxyaalaha dhiirigelinta maaragta, waxyaalaha dadka wax dhiirigeliya, Maxamed Cumar Yar dhahaan dhiirigelin ay sameeyaan iyo waxyaalahaas, wax badan baan dhegeysto noocaas. Hadallada dhiirigelinta markaan dhegeystay inaan joojin karaan horta aaminay, ma aaminsanaan jirin moogta. Bas waxaa kaloon aaminay inaan wax kale ku bedeli karo, ilaan meeshii jaadka waa inaad wax kale ku beddeshaa loo baahan yahay. Haddaad halkii iska istaagto wixii ma garanaysaa inaad ku noqotaa laga yaabaa oo dee cimiladan la qabsan weyda. Marka inaad wax meesha kuu gala inaad samayso, waxbarashaan bilaabay. Marka raggii anoo sidii ula fadhiya, asxaabtii la fadhiya, waxaan soo iibsaday buug weyn iyo earphone baan soo gatay. Waxaan isdiiwaangeliyey private online ah oo Ingiriisa. Earphone-ka baan dhagaha gashadaa, waxbarashadii baan iska bilaabay. Marka inaan casharada iska qorto, casharada iska qorto, iska qorto, sida anoo qoranaya salaada casar markii la aado masaajid baa u dhow xaafadeyda, buuggii baan isku laabaa, suuliyan galaa, waan cadaydaa, kan salaada casar baan soo tukan, masaajidka inaan kusoo tukadaan bilaabay. Marka salaada casar baan soo tukan, waan ducaysan, waan ka ducaysan in Ilaahay joojiyo, waan soo noqdaa, waan fadhiistaa, waxbarashadan iska waday, iska waday, iska waday, iska waday. Hal mar marka maalmihii dambe waxaan bilaabay markaan maqribkii oo kaleeto isna la gaadho aan masaajidkii adin kusoo tukado inaan kusoo noqonin ba asxaabtii, waan xaggaa ka baxon, magaalada iska aado, meelaha aan ka cambuuleeyo, iska joogo, aan la soo hadlo mar dambe, aan dhaho: "Waryaa, war iska cuna intii geedihii meesha ii yaallay cuna," aan dhaho, oona dib ugu soo noqonin. Sidaana waxbarashadan iska bilaabay. Jaamacad kalaan isdiiwaan geliyey isna oo East African isna dibloma inaan isdiiwaan geliyo. Horta 12aadkii baan foomkii buuxiyey. Qabdaar kuwii ugu horreeyey jaamacadaha ku galaan la yidhi baan ahaa. Halkii baan galay, dhibca adugu dee anigaa tegey imtixaanka galay, dhibca yar baan keenay, dibloma isdiiwaan geliyey meeshan jaamacadda. Waan waday, waan dhameeyey. Waxay noqotay inaan fikir ah keeno lacagtii aad maalin daana ku qayilaysay, xooggii iyo kartidii aad ku keeni jirtay ya waad haysaa une, shaxaad iyo xoog iyo asxaab iyo waxaad doonta samee iyo waxaaga dhigo oo ururso. Inaad horta bal diro walbaa tahay soo ma gaari aad leedahay gado. Go'aan amaan gaari anoo iska fadhiya oo wax baranaya. Waxay mushaarkayga ururi, wixii aan asxaab ka qaadan kara ka qaado. Asxaab aad u badan baan laani, reeraha asxaab baan iska dadka dad badan baan saaxiib lahaa, Ilaahay barakeeyo, weliba aad u fiican. Waxaaga ururso, ururso gaari. Markaan waxoogaa aan joogo, gaari aan leeyahay baan gatay. Gaari hadda bas oo abaadhulo cusub oon leeyahay baan guriga ii yaalla oo jooga, oo wiil dirawal ii wadaa oo aan anigu mushaar siiyo, anigana hay'addii baan ka shaqeeyaa. Xilli dee marka waxaa daran jaadka inta ay ibtaadu iyo eligaaga iyo maalkaaga iyo muruqaagu ay nool yihiin inaad joojisaa fiican. Xilli ay intaaba dhammaatay haddaad joojiso ooda fikir keeni karin, ood cad noqoto, ood magaranaysaa qof nolosha si zaa'id uga dhacay aad noqoto, oo kan xilli aad haddaad joojiso waxba faa'iido quman ma laha. Marka alxamdulilah, anigoo weli aan heerkaas sii gaadhin, inkastoo ilkii waxoogaa iga dhammaadeen, ama halkaas sii gaadhin baan iska joojiyey. Fikir fiican baana keenay oo inaan magaranaysaa aan maanta aan joogo in aan magaranaysaa aan wax walba aan qaban karo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wuuna ii hirgalay, Ilaahayna wuu ila garab galay.
Ma joogtaa qurbaha oo ma jeceshahay barashada Qur-aanka iyo culuumtiisa hab casriga oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Isqoristu waa ay socotaaye, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Go'aan baad marka ka gaadhay cad dan hadda waxaad iibsatay gaari adoo aad leedahay.
Gaari aan leeyahay.
Afartaa sano maxaa ku hirgalay? Gaari baad iibsatay.
Afartaasna waxay hirgalay inaan magaranaysaa aan luuqadda Ingiriiska aan si fiican u barto.
Waa kow.
Inaan jaamacad bilaabo oo weliba hadda laba dhiblooma aan qaato. Inaan gaari aan leeyahay anugu aan gato. In aan dhafoorkaygii iyo magaranaysaa reerkaygii iyo dhaqashadii oon kansho u heladay, bugtadayda aan daweysto, oon baylahadeeda daboosho, oo magaranaysaa aan isku fillaado, oon qof fikirayo wax qabsan kara noqdabaa ii hirgashay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baan mahad celinayaa.
Ragga haddaba ku jira meesha iyada hideed ka soo baxday, maxaad kula talin lahay, Sultaan?
Raggaas waxaan leeyahay, Horta wacyigelin baan bilaabay anu markii aan joojiyey.
Haye.
Wacyigelin aad u badan baan bilaabay, fiidiyoyaan duubay. Horta kanaan ka galay anu jaadka waa ku yar dhaafay.
Haye.
Kana zaa'id aan ka galay anugu.
Haye.
Fiidiyoyaan bilaabay aan qacda kaga saarayo oo eegi Sheekh Mustafa camal se nimanka qayle eegi markay aan ku soo baxo Sheekh Mustafa sayna ugu cararaynin baa aniga cararay aniga.
Waan gartay.
Maalin aan hotel galay halkan ku yaalla oo nin aan alaab u geynayey, leyrkaa ka maqnaa magaran, rag badan baa marka hoteelka ku qayilayey. Marka dhaqan xun baa jira inuu magaalada gudaha hoteelada inta badan waa lagu qayilaa, hoteelada yaryar, hoteelada yaryar ee meelaha ah. Qayilaad bay inta badan ay u sameeyaan dadka iskale. Waan garan waayey waxay ugu dulqaadanayaan waxaasoo qashin iyo quruna.
Haye.
Marka hoteelka lagu qayilayey, hoteelka waxaa la sameeyey albaabada furaa, qolkii koowaad saa u hormaray amaan maqleen qab albaabkii oo Lasoo xidhay.
lasoo xidhay.
Ku kalaan saa waxoogaan yar socdo, ku kalaan saa ugu maray, qab qab albaabadii agaga. Waan iska dhaafay. Ninkii aan u socdaan u galay, wixii aan rabay baan ka soo qaatay. Markaasaan sheegay waxaan marka hore albaabada markaan ag marayay Waa la wada xidhan.
waa la wada xidhay.
Waa maxay? War dadka Soomaalida nafta u keenin buu yidhi. Ummadii waa dhibtay, Soomaalida u keenin. Marka dad
Marka wacyigelin baad bilowday ajaadka ma in la joojiyo ah.
Wacyigelin baan bilaabay oo Jaadka in la joojiye ah. Dad badan baa yaa ku waana qaatay, inkastoo qaarkood ay xujeeyeen oo ay dhaheen salaad subax noo toosi adigu.
Sax.
Noo toosi ay dhaheen. Oo horta waan diiwaan gelin jiray dadku markay daayaan liistaan u sameeyey, waan diiwaan gelin jiray.
Haye.
Waa asxaab badan oo joojisay oo ii qoraan jireen marka.
Haye.
Qaar ba marka waxay ugu xujeeyeen ilaa dhowr iyo 20 ruux marmar aan toosin jiraan gana salaad subax intaan kaco 9 saac habeenimo, ilaan rag baa sugayey. Waxay ugu xujeeyeen waan joojinaynaaye shanta waqti salaada masaajidka geeyaan ku anna ma garanaysaa ayaan qorshaha ugu badan waxa weeyaan war waa joojin kartaaye shanta waqti masaajidka ku xidhnow.
Gartay.
Waayahay, salaad subax baa nagu adagayna toosi adugu.
Haye.
Liista dheer baan haystaa marka waan wada wici, hebel toos, wala hebel toos, 27 ruux adugu camal adu aroor kasta toosi.
Waan gartay. Call center baad noqotay.
Waa xujo adag. Way u xujeeyeen oo nin oo waxaa noqday, maxaa noqday, waa mas'uuliyaddoodan qaadayba. Anaa idin toosin baan idhi. Tukada.
Ma hagaageen marka?
Taga. Way hagaageen dadki inta badan. Daalaal ruux oo yar siibtay waa la arki. Laakiin inta badan dadki way hagaageen. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada cunta jaadka, inta ay muruqiinna iyo maalkiinna iyo maskaxdiinna oo inta shaqaynayaan ee miirkiinnuna joogo, jaadka iska joojiya. Faa'iido idin male. Waa joojin kartaan, waa joojin kartaan, waa joojin kartaan. 100% waan hubaa inaad joojin kartaan. Xilliyada go'aanka la gaadho, xilliya waxaa jira iyagoo kor fadhiya niman badan oo iyagoo kor fadhiya go'aan qaataa jira oo dhaa waan joojin, waan joojin. Kaa lama aqbalaba, go'aan maa kaa. Waa inaa adoo bannaanka ka joogo oo weli qaadanin oon fadhiisanin, waa inaad go'aan gaadho. Go'aanka markay kor fadhiyaan waan qaadanayn, waan joojinaynaa, waan joojinaynaa, waan joojinayna dhahayaan, kama duwana iskiinkan ay jijibinayaan, qoryahan ay isla dhacayaan, kama duwan. Waa kaasu kaloon, waa isku mid un, kaa go'aan maaha. Marka waxa weeyaan xilliyada go'aanka la qaato waxa weeyaan xilliyada aada kor fadhiyin ee aada cunaynin baa go'aan la qaataa. Xilliyadaa go'aan qaata, iskana joojiya, waa joojin kartaane. Fikirkan ah ma joojin karana tirtira, aad baa u joojin kartaan.
Waayahay, maxaa ku dhima Suldaan ood rabta inaad ku darto? Kaa dhan yahay.
Ahey.
Waayahay, waad mahadsantihiin. Balwaddu ma fiicna. Balwadaha qaarkood xunxun waxay dilayaan naftaada iyo maalkaaga iyo maskabkaaga way dilahayaan. Sidaa daraaddeed waxaan idinkala talinayaa inaad aydan isticmaalin oo aad ka waantowdaan oo aad ka carartaan naftiinna iyo maalkiinana aad kala baxsataan iyo ubadkiinaba balwadaha xunxun. Qaadku wuxuu ka kow yahay oo ugu horeeya mukhaadaraadka bulshadeenna saameeyey ee maal iyo nafba lagu waayey. Waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkan gaadhsiisaan cid walbo aad isleedihiin way khusaysaa, cid walbo aad isleedihiin waxbuu u tarayaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay balwaddu ma wanaagsana, mukhaadaraadku ma wanaagsana, ee ka dhowrsanaada, bulshadeennuna ha iska ilaaliso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.